Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan dhammaantiin. Waxaa jirta sheeko nin Carab ah oo xaaskiisa ay kala tegi rabeen sabab badan awgeed. Ninka familkiisana ay ku dhiirigelinayeen furinkaas inuu dhaco. Ilaahay amarkii, qoyskaas soo qarka u saarnaa inuu burburo waxaa dhacaysa ninkii xaaskiisaba inay ka laabtaan furinka. Maalin maalmaha ka mid ah, ninka nin saaxiibkiisa soo booqanaya oo arrinka korka la socday. Markaas wuxuu weydiinaya furinkii halku marayo. Markaas wuxuu u sheegayaa inuusan furinkii dhicin. Ninka saaxiibkiisa wuxuu ku dhahayaa, "Inaad gabadha jeceshahay miyaad u daysatay?" Markaasaa si dhaqsaa ugu jawaabaya, wuxuu ku dhahayaa, "May saaxiib, inaad jeclahay in kale ma kala ogay, laakiin waxaan ogahay gabadhaas intahay qof wanaagsan. Bal ka waran saaxiib, gabadhaas hadday cuntada ku badiso kabsarta ayadoo neceb, laakiin inaan jeclahay darteed ma ku darto keliya, laakiin way ku badisaa." Ninka saaxiibkiisa uu ka yaabaya, wuxuu ku dhahayaa, "Ma adigoo gabadha furi rabtay, ma kabsar keliya darteed baad waxyaabo badanna dee cilado badan aad ku nacaysay gabadha aada u daysatay?" Waxaa igu soo dhacday marka, maadaama qoysaska Soomaalida yani haddadan burburkoodii batay, ma laga yaabi lahaa qoys Soomaali ah in kabsar caleen dartiis maanta usii dhisnaan lahaa?